Boqortooyada Ingiriiska ayaa uga digtay Faransiiska inay qaado tallaabooyin aargoosi oo la xidhiidha kalluumaysiga badaha UK, iyadoo uu jiro khilaaf ba'an oo ku saabsan shuruucda kalluumaysiga kadib bixitaankii UK ee Midowga Yurub. Xogayaha deegaanka ee Britain, George Austic, ayaa maanta sheegay in London ay xaq u leedahay inay ka jawaabto fal kasta oo ay u aragto xadgudub, iyadoo labada dhinac isku maandhaafsan yihiin tirada maraakiib Faransiis ah oo doonaya inay ka kalluumaystaan badaha UK. Baariis ayaa ku eedeysay UK inay si cadaalad darro ah u xadiday maraakiibteeda ka howlgala agagaarka jasiiradaha boqortooyada UK oo qaarkood ay 22 kiiloomitir u jiraan xeebaha Faransiiska. Waxay sheegtay in ficilada London ay jebinayeen heshiiskii Brexit ee ay UK saxeexday Disembar 2020, 11 bilood kadib markii ay si rasmi ah uga baxday Midowga Yurub 31-kii January ee sanadkii hore. Sida ku cadda heshiiskaasi, maraakiibta Midowga Yurub ee doonaya inay ka kalluumaystaan biyaha UK kadib bixitaanka UK ee ururka waa inay dalbadaan shatiyo cusub. London waxay ku khasbanaatay inay bixiso shatiyadaasi, waase haddii maraakiibta caddayn karaan inay ka howlgalayeen biyaha UK ka hor bixitaanka UK ee Midowga Yurub. Wadaxaajoodada la rabo in lagu xalliyo khilaafkan ee u dhexeeya UK iyo garabka fulinta ee Midowga Yurub ayaa weli sii socda. Muranka ayaa sii xumaaday Khamiistii shalay kadib markii Faransiisku uu qabtay mid ka mid ah maraakiibta UK oo lagu eedeeyay inuu ka kalluumaysanayay badaha Faransiiska iyagoon wax ruqsad ah haysan. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.